Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bacda Fahra Daris Academy, qaybteeda Daris Graphic Design. Weli waxaan ku jirnaa casharadeenii Adobe Illustrator-ka 2023 si free ku baranayna. Basic weli waxaa maraynaa qaybta logooyinka. Logoda markaa ka dhammaano, waxaa isla fahmi doonaa design walba qaabka loo sameeyo. Marka logoda muhiim waa. Marka brand arisaysa waa inaad logo si loo dhisaa taqaantaa. Marka company ama graphic designer aad tahay, qof ama qolo ay ku dhahdo design noo sameey, ama qolada nala shaqeeya ku dhahdo qaybta graphic design noo fadhiiso, ama designer markaa tahay, waa in sida logo loo abuuro taqaantaa. Mana in design la sameeyo iyo in logo la sameeyo, waxaa aad u muhiimsan in logo la sameeyo. Marka design kaloo iska fudud yahay, logoda waxay qaabilsan tahay color palette-ka, nidaamka uu noqonayo colorska oo designka uu qaadanayo. Logodaada waxay wax ka turjumaya ganacsiga, brandiga sameynaysa, waxyaalahaas dhan waxaa mas'uuliyaddiisa qaadayo logoda. Marka logoda si loo sameeyo isla baranaynaa. Logoda markaa ka dhamaano, insha Allah, cashir yara logoda nooga haray, letterski wax walba noo haray. Marka waxaa sameyn doonaa online shopping oo logo noocaan sameyn doonaa, oo supermarket camal, Xayaat Supermarket camal logoda loo sameeyo camal oo sameyn doonaa, oo qabka camal logoda camal ina sameyn doonaa. Logoda camal markaa sameynaayo oo fudud, wax kale ma sameynayo. Marka hore waxaa soo qaadan doonaa rectangle, soo qaadan doonaa rectangle. Markaa soo qaato, inta ku jiidaa. Inta markaa ku jiido, hal color iska siin doonaa, wax weyn maaha. Hal color siin doonaa, colorkaa siin doonaa, colorkaana ka dhigaya jaalaha camalkan, jaalxigeenkaana ka dhigaya. Okay, wax kale ma rabo. Marka waxaa sameyn doonaa intaana select gareynaa. Intaa markaa select gareeyo, u fiirso, ama ka move tool click ku sii. Mar kale halaan round yar u sameey. Marka round u sameey, wax yar round u sameey. Round markaa u sameeyo, inta kan wax yar oo soo jiid, marka kan dhexda ku aadi. Okay, round markaa u sameeyo, move tool waxaa dooran doonaa direct selection toolka, intaana select gareyn doonaa. Intaa markaa select gareeyo, wax yar intaa u badinaa, u fiirso, wax yar saan dhahaa, wax yar. Okay, mar kale intaana select gareynaa, wax yar isna inta usoo badinaa. Qaabkaasa kala qaabkaasa kala. Okay, hadda weelka wax lagu qaadanaya camal aa diyaarinaa. Macnaha marka oo la joogo meelaha mallalka, waxaa la diyaariyaa weel wax lagu qaato. Okay, waxaa rabaa qaybtan oo usha oo weelka la riixa ku jirto inaad diyaariyo. Waxaa soo qaadan doonaa pen tool aa soo qaadan doonaa, halkana click ku siinaa. Halkan markaa click ku sii, left click qabanaa, mar kale intaa click ku siinaa, shiftiyaa qabanaa. U fiirso, shift markaa qabto, direct noqon doonaa. Inta camal kana click ku siinaa. Okay, sidaan ha ii ahaado, escape baa taaban doonaa, shift x aa dhahaa. Shift x waxa waaye inaa u wareejiso stroke u bedesho. Macnaha kabaalka waxaa u bedeli doontaa, fillka waxaa u bedeli doontaa stroke. Stroke markaa u bedelo, wax kale ma sameynayo. U fiirso, isla kanaa click ku siin doonaa. Mar kale markaa click ku siiyo, waxyar inta usoo badinaa, waxyar inta usoo badinaa, waxyar kor aan u qaada. Okay, waxaa ku dari doonaa sizekiisa, waxyar ku dari doonaa sizeka. Markaa ku daraa, maxaa sameynaa? Wax kale ma sameynayo. Halkaana tagi doonaa, stroke sizekiisa waxyar oo soo yareynaa. Marka stroke sizekiisa intaas camal ka dhigaa. Inta camal markaa ka dhigo, colorka waa bedel karaa, stroke markaa bedelaa, colorkan camal ka dhigaa. Okay, hadda marka waxaa ii diyaarsan automatic logodeeda qaybteeda koowaad waa ii diyaarsan tahay. Fadhiga koowaad logoda waa ii diyaarsan yahay. Hadda isla fiirno, fadhiga koowaad ee logoda waa ii diyaarsan yahay. Marka fadhiga koowaad logoda waa ii diyaarsan yahay. Waxaan rabaa mar kale qaybtan dooro, mar kale wax yar gadaal usoo celin wax yar. Okay, intaa markay sidaan tahay, intaan ii select garee, qaybtan dhexda inta ii keen, halkan igu aadi centerka. Okay, waxaa samayn doonaa mar kale, waxaa soo dooran doonaa pen toolkaa soo dooran doonaa, halkaana click ku siinaa, ilaa inta jiida wax yar click ku siinaa. Okay, inta markaasaan dhaho, escape aa taabanaa. Escape waxa waaye adoo pen toolka ka select garaysa marka. Okay, labada marka sidaan ii yihiin, wax kale kama rabo. Qaybtan hoose waxaa keensan doonaa wax loo yaqaano tusaale baabuurka luguhu ku socon lahaa mise shabaqaas luguhu ku socon lahaa. Halkaana tagi doonaa, shapeska furi doonaa, ellipse dooran doonaa. Ellipse markaa doorto, halkaana tagay, waa yareynaa shape sizekiisa, intaa camal ka dhigi, stroke u bedelaa. U fiirso, soo ku sameynaa, fill u bedelaa. Okay, fill markaa u bedelo, wax yar kor u qaadan, marka wax yar kor u qaadaa, inta uu soo dhaweynaa, halkaan usoo badanaa. Okay, isalka markaa doorto, mar kale waxaa dooran doonaa isalkana dooran doonaa, alta qaban doonaa, drag ku sameynaa, inta keensanaa halkaas camal keensanaa. Okay, automatic hadda waxaa ii diyaarsan logodeeda qaybteeda koowaad waa ii diyaarsan tahay. Still logoda waa haystaa. Marka xarafka n aa ii dhiman. Xarafkan n sidee inta lagu dhexgeliyey? Marka macnaha intan haddii aad soo qaato tusaale shape aad soo qaato, Shapekaas inta ku jiido, send to back dhaho, fiirso. Kan aad doorto, kan right click oo ku dul dhaho, send to back aa dhaho, fiirso. Arrange aa dhaho, send to back aa dhaho, waxa dhaho, fiirso. Mar kasto shapekan hadda colorkiisa daa bedelo, guduud noqonaa. Macnaha xarafka inta ma qarsoomaa, u fiirso. Xarafka inta wix ka dambeeya waa la arkaa. Macnaha inta meesha ku fadhisa background ma laha, wax background ma laha, transparency waa wax background ma laha. Marka intaan camal sidee loo sameeyaa? Waa fududahay. Textiga soo qaadan doonaa, halkaana click ku siinaa. Waxaa qor doonaa xarafka ina taabanaa. In markaa taabto, shift iyo falaarta right-ka isla taaban doonaa, sizeka ku dar doonaa xeer intaa furaa, sizeka ku dar doonaa 72 camal ka dhigo. 72 markaa ka dhigo, xeeroo sii badinaa. Marka 72 kor sii wadaa, xeeroo badinaa. Marka haddaan rabo halkan inaad tirtiro, waxaa dhihi doonaa 200 iyo sizeka 200 iyo inta la dhaamo. Okay, intaa markaasaan dhaho, fartan stylekeeda waa bedeli doonaa, art next ka dhigi doonaa, art next. Farta qaabka loo raadiyey, nidaamka loo sameeyo, waxyaalahaas dhan inaad wada aragteen aan jeclaa. Wuxuu yidhi maaha far kasta marka lasoo dejinayo, nidaam loo soo dejiyaa jiro, waa isla arkaynaa. Okay, farta markay sidaan tahay, kan waxaa u bedeli doonaa shapekan, waxaa u bedeli doonaa fartan hadda text waa, laakiin waxaa u bedeli doonaa shape. Right click ku dul dhihi doonaa, create outline la doonaa, create outline. Create outline markaa dhaho, labadan isla select gareyn doonaa. Marka isla select gareeyo, waxaa doonan doonaa shape builderka. Halkaa markaa joogo, alta qaban doonaa, kana click ku siinaa, u fiirso. Automatic hadda inta halkaan ku jirtaa. Marka automatic inta hadda halkaan ku jirtaa. Okay, waxaa rabaa mar kale marka inaa isla diyaarino calaamadan sidaan geesaha ku leedan. Sidee loo diyaariyaa? Waa fududahay, wax kale ma sameynayno. Waxaa soo qaadan doonaa kan, laakiin markaa u bedelayo, tusaale gradient color markaa rabo inuu bedelo, waxaa sameynaa, waxaa dooran doonaa halka markaa fillka tago, gradient exit kara hadaa u baahdo, ama waxaa dooran doonaa halka markaa joogo gradient, click ku siin karaa. Gradient markaa click ku siiyo ama gradient markaa inta click la siiyo, fiirso. Okay, halkaan double click ku siina. Marka u fiirso, marka inta double click ku siiyo, qaybtan buluuga oo inta soo jirto aad double click ku siinaa. Double click markaa ku siiyo, halkan colorska dooran doonaa, colorkan orange aad click ku siin doonaa. Orange markaa click ku siiyo, halkan double click ku siin doonaa, orange xigeenka dooran doonaa. Marka orange xigeenka dooran doonaa, kan saana dhihi doonaa. Macnaha wax kale ma aha, haddii aad u baahatid kan saan leh. Okay, hadda automatic hadda waa kala gedisayaan lame isku qaab waa. Marka gradient marka hore kana orange inta kusoo bilaabo, kana inta ka dhig, wax kale ma sameyn. Marka waxaan rabaa mar kale inaan sameeyo isla qaybtan inaan u sameeyo calaamadan. Marka sida ugu sameynaa calaamadan oo fududa marka u sameynayo, waxaa soo dooranaa mar kale, tusaale waxaa soo qaadan doonaa line tool aa soo qaadan doonaa. Line tool markaa soo qaato, halkan click ku siin doonaa, waa jiidaa, u fiirso. Line tool markaa jiido, stroke waxoogaa yar ku daraa, stroke waxoogaa yar ku daraa. Okay, stroke markaa ku daro, u fiirso, gadaal u celinaa. Marka copy ka samayn doonaa. Copy sida ugu sameynaa marka aad u fududa copy marka laga sameynaa. Kan markaa doorto, alta qaban doonaa, drag ku sameynaa, inta keensanaa, Control D, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, toddobada marka sidaan iyo waa select gareyn doonaa. Markaas select gareey, wax kale ma sameynayo. Halkan align-ka tagi doonaa. Align markaa tago, halkan click siin doonaa, ama align center haddii doonaa, isku aadi. Align center markaa dhaho, qaabkan camal noqdo, laakiin intaa tagi doonaa, ayar teer ku sameynaa, soo wareejinaa. Marka waxaa rabaa gaarigii qaabka u yaal inuu ila ekaado. Intaa markuu sidan yihiin, waxaa sameynaa colorka ka beddelaa. Color waxaa ka dhigi doonaa guduud waa ka dhigi doonaa. Guduud markaa ka dhigo, halkaana fur doonaa falaarta. Markaa furo uniformka, waxaa bedeli doonaa qaabka jihada u jeedaan. Marka jihada u jeedaan qaabkaas. Marka intaana select gareyn karaa. Mar kale waxaa sameynaa, intaa markaa select gareeyo, wax kale ma sameynaa, xoogaa yar waa soo gadaal inuu soo yareeya rabo, xoogaa yar gadaal inuu soo yareeyo. Marka hadda automatic qaabka kan u sameyno waa isla fahanna filaa. Marka la sameynayo aad u fudud yahay. Marka online shoppingka, markaa rabtid inaad qolo u sameysid online-ka, qaabka loo sameeyo dhowr nooc waa, laakiin midda ugu fudud anaga mar walba waxaa qaadanaa midda ugu fudud qaadan doonaa oo online shopping markaa sameynaysid. So online shopping loola jeedo. Marka kana dooran doonaa, qoraalkan iska soo qaadanaa, alta qabanaa, intaa keensanaa kan marka. Okay, marka waxaa dooran doonaa Alt iyo Shift inaan isla qabto, same size weyneyn doonaa. Okay, same size weyneyn doonaa, ayar waa soo weyneynaa inta kantana marka. Okay, kamko sidaan ii yahay, markale waxaa dooran karaa marketkan inaad doorto Najax Online Market. Najax sababta uu dhigayo mar walbo design walba adeegsanayo wax kale maaha, waa gabadheeda curudda ah. Marka design walba ama wax walba aan qoraayo inaan magaceeda ku bilaabo jeclaa. Marka wax kale ayaa loo arkay. Marka Najax sababta ugu soo celinaa macalinka yaa is dhihi. Marka Najax waa gabadheeda curudda, iska barta. Marka idinkoona arkin inaad barteena jeclaha. Okay, marka waxaan rabaa inta markaa sidaan nahay grouping inaan u sameeyo. Marka right click ku dul dhihi doonaa, grouping. Okay, hal mid. Marka had designkan waa ii diyaarsan automatic. Next lesson waxaa ku sida loo sameeyo logooyinka iskuullada qaabkan camal. Okay, marka waa isla fahmaynaa, laakiin marka hore waxaa rabnaa hal mid inaan isla fahmo. Marka hore idinka hilmaamo faylashan dhan hal mar inaan save gareeyo logooyinka. Haddaan rabo maxaa sameynaa? Loogada bilowga ilaa iyo dhammaadka logooyinka qaabkee logo brandigiina cashir kale ka sameyn, laakiin logooyinka qaabkee loo sameeyo marka aad u fududahay. Marka wax kale ma sameynayo, waxaa sameyn doonaa marka inta joogo hal mar aad save garaysaa, PDF ahaan inaa u save garaysaa. Failkan waa soo diri doonaa. Marka kan right click ku dul wax kale ma sameynayo, export save as aa dhihi doonaa. Save as markaa dhaho, halkaa markaa joogo intaa fur doonaa, waxaa u bedeli doonaa PDF. PDF markaa u bedelo, meesha logooyinka inta waa halkaan ku save garaysan doonaa oo any logo qor doonaa, any logo macnaha logo walbo. Hadhow marka mar walbo aan rabo inaad save gareeyo file walbo ama sawir walbo ama logo kale, markaa designka lagu soo daro si automatic inay meesha soo biirtaa rabnaa. Marka waxaa dhihi doonaa save as PDF, save PDF. Mujeda qaabkaasaa loo save gareeya markaa save gareynaysa. Marka hadda automatic waxaa haysanaa logooyinkayga dhammaantood inta kuwa jira. Marka u fiirso, logo walba ilaa sagaal logo maraynaa hadda, sagaalka logo inta kuwa jira. Marka qof walba waxaa rajeynayaa in qaabka loo save gareeyo PDF ahaan. Marka hadda kadib haddii logo aa sameeyo, PDF kan automatic way kusoo darsan doontaa, filekan waanu diyaarsan doonaa. Marka waxaa rajeynayaa qof walba inuu ila fahmay qaabka loo sameeyo logo. Marka shopping la sameeyo, marka logo restaurant ku xigto, logo kasta waa sameynayna. Marka inta logoda ka dhamaanayno, designs kala dhan wayna iska fududihiinaa rajeynaa, laakiin logoda aad u muhiim. Marka logoda ka dhamaanayna, marka qof walba waxaa u rajeynaa intaan iyo inka badan inuu baraatikeyn doono qaabka logooyinka iyo cashirada loo sameeyo oo fahmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.